Asalaamu calaykum dhammaan walaalahayga qiimaha badan, soo dhawaada. Inta channelkayga ku xiran, waxaa idinka dalbanayaa muuqaalka inaad like ii saartaan dhammaantiina. Saaxiibada nagu cusubna adinkana waxaan leeyahay nagu soo biiro oo channelka subscribe inoo dheh. Aada umahadsantihiin dhammaantiina, waa idin mahad celinayaa. Saaxiibadeeda qiimaha badan, waxaa idin dhaha carabka nabar iigu soo baxa, waa lay taagay inaa isku soo duuba ay hayso. Carabkaa nabar iigu soo baxay, xanuun badanaan dareemay. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Dambe dhaaf Allah iiga dhigo, adikan iisoo duceeya. Soo dhawaada idin leeyahay. Fadlan channelkan please, haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar, like-na saar muuqaalka. Kooxda kubadda cagta Liverpool war baan kaaga hayaa si serious ah weliba. Carabo, waa ku baryaa intaa warka Liverpool dhameynaya iyo Soomaaliya bisle ilaa beridaba muuqaal ma soo duubaa. Waa ku barya Carabo, Carabo ugu qaado. Hay, Liverpool, Kylian Mbappe si serious ilaa xalay ilaa shalay waxaan u malaynaya wax iska, waxaa u malaynaya xulka qaranka Soomaaliya waayaa, waxaa u malaynaya wax iska, waxaa u malaynaya oo waxaa u malaynaya warsuuqeed, laakiin serious waay. Wargeyska ugu afka dheer ee kasoo baxa Faransiiska, L'Equipe aa lahaa, markuu warkaas aan kasoo arkay waa quustay aniga. Liverpool geed dheer iyo geed gaaban waxay u karaysaa ciyaaryahanka loogu doondoonista badan yahay suuqa kala iibsiga in ay keento Anfield. 200 milyan hadduu noqdo in ay soo qaadato, free hadduu kusoo baxayna inay soo keentay rabtaa Liverpool ay kasoo afduubato kooxaha qaarada Yurub. Liverpool aan falanqeyneynaa. Xulkeena qaranka Soomaaliya oo la garaacay, King of Egypt Moxamed Saalax oo naar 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 afar gool ka dhaliy walaalaheena. Kama aadan xishoon walaalaheena Maxamed Saalax. Mahrez oo jeebka la gashtay, jeebka caawa la gashtana waa idin hayaa. Mar labaad, mar saddexaad, inta hore noola joogta meeshaan like saara mala dhihi jirin la jamiin waa. Saaxiibada nagu cusub, adi kale la idiin sheegoyaa. Haddii hadalkayga aa fahmi weysid, ugu qaada carabka gees dhinac ay haa ku dhaho lah reason kara ma aqaano. Alxamdulilah la dhihi karaa, caafimaad iyo maxaa ku dhahay iyo jiraba, alxamdulilah bisaa dhihi karnaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool aan ku horumareynaa. Wararka ugu dambeeya oo lagu qorayay 48 saac ugu dambeysa wuxuu ahaa in weeraryahanka Kylian Mbappe oo kasoo degi doono Anfield ay Liverpoolna afduuban doonto, weliba kalsooni weyn oo ku qabo macalin Jurgen Klopp maamulka Liverpool. Weeraryahanka reer Masar Moxamed Saalax, 32 jirkaas, haddii uu firaaqay kooxda kubadda cagta Liverpool, ciyaaryahanka kasoo degan doono Liverpool optionka koowaad waa Kylian Mbappe ayaa lagu leeyahay wargeysada kasoo baxo Faransiiska. Weliba ma ahan kuwa Ingiriiska kasoo baxa, ma ayaa wararka way kala duwan yihiin micna. Daily Mail iyo Sky Sport xatee ma Faransiiska waaye. Marka ani laba su-aal bes aan rabaa inaan ka hadlo reer Liverpool o Kylian Mbappe Liverpool. Dadka waxay dhahayaan, adi xataa su-aashaas waa qabtaa, Liverpool hadduu Kylian Mbappe imaado waa soo gadan karnaa, laakiin mushaarkiis maan bixin karnaa? Anaa kaa jaahil bixinaya xisaabta, calculator qaada xisaabtan. Kylian Mbappe waa ciyaaryahan kaliya oo Ronaldo, Messi lala barbar dhigi karo xagga maalgelinta ama waxa uu soo xareyn karo. Kylian Mbappe haddii Liverpool ay 200 ama 150 milyan PSG kaga soo gadato, Liverpool ma xisaabi kartaa dhaqaalaha uu soo gelinaya tiimka? Mushaarkiisa 30 milyan waa. Mushaarkiisa hadduu 30 milyan oo yahay ee Liverpool ay lasoo saxiixato, walaal macaan, lacagta Liverpool uu soo gelinaya akoonkeeda ka badnaan doonto. Mushaarka uu qaadanayo sanadka iyo ka badnaa Liverpool kaga soo xareynayso. Maaliyadda Liverpool, maaliyadda Mbappe inta lagadaa qandaraasyada oo contractiyada uu soo xareynayo ayaa ka badnaan doonto. Ani waxaan jeclaan lahaa Kylian Mbappe in la keeno Liverpool. War dhan ha gelin, markay waa cadyaa. Kylian Mbappe, welcome to Liverpool, nagu soo biir miisaanka culus Premier League dhan saasaa ka dhigana. Cabsi cabsi wixiina soo maran waa dab saareynaa. Come on, 100-ka milyan bixiya. Maxamed Saalax 32 jir waa, hadduu nala joogo laakiin macquul ma aha. Mideeda kaleeto, optionka labaadna waxaa waaye Maxamed tababaraha Liverpool waa tababaro caqligiisa uu aad iyo aada u fadhiyo. Waa war laga hadlaa, waa isagana Jurgen Klopp macalin dressing roomka Liverpool dejin karo waa uu yahay, macalin dressing roomka dejin karo oo ciyaari, maadaama waxaas ku leeyahay Kylian Mbappe waa ciyaaryahan kibir badan, isqaadqaad badan, faqfaq badan. Faransiiska kaga soo tegaya mar haddaa fanaaniyada gaduudan ee Liverpool aa xiratay, lajamiina meesha noo joogo annaga Kanuute ayaa kabtan ka dhiganaa. Marmar war dhan marabna annaga iyo isha Gomeza kabtan ka dhiganaa. Kibir dhan uu jiraayo.
Sababta aan ku leeyahay kibir ma jiraan marka waxay tahay, hadduu Liverpool imaado, ciyaaryahano la jamiini Mohamed Saalax, Darwin Núñez, Gakpo, Jota Junior, Mohamed Saalax aa kamid noqonay. Hubka waa dhigay. Faransiis ma joogto mukulaal, waxay miciili wax leedahay markii ninkeedu joogto. Faransiiska markaa kasoo tagtid aa kugu dambeyn doonto. Imaashiyaha Liverpool ee Kylian Mbappe waa 100% laakiin sayaa haddii ee dhacdo le waa lacalla leen ka hadloonaa, maadaama wararka ay badan yihiin. Waa Kylian Mbappe, macalin Klopp waa macalin dressing roomka dejin karo haddii qac ay yeertay xitee, maadaama Maxamed Saalax iyo Sadio Mane markay isla joogaan Liverpoolbo oo dressing roomka buuq ka dhici jiray, sidii Bobby Firmino daraad uu ka sheegay wareysiga uu dhiibayay, labada madax daash ee wiilasha cajabta ay isku dhici jireen. Marka Maxamed Saalax iyo Kylian Mbappe waxaa laga yaabaa dressing roomka Liverpool inuu buuq ka bilaabo. Welcome to Liverpool, welcome baxooweynta England, Liverpool boqorada Yurub, six Champions League ay haysataa. Haddii Yurub la joogo, macnaa boqorada Yurub England markii la joogo, waa la dhihi karaa Liverpool iyo aamin. Marka xaalka Liverpool halkaas ugu gudbo, wixii ra'yigiina nala wadaaga. Laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa January markii la gaaro Mbappe meel ay dhiga hal number six, hal number six, center back Konate, Van Dijk, Matip iyo Gomez iyo isheeg adiga Van Dijk, Matip dhagool, Konate. Difaac kale maa joogo center back Liverpool ka dheelo? Saddexdaas ma mid afraadaa jiro waryaada. Hal difaac center back oo afar looga dhigo difaacyada Liverpool center back ka dheelo, hal dube iyo hal six. Ma u baahan tahay Liverpool mase ma u baahan? Waa u baahan tahay, laab shaki waayo. Duu inta igu daha isoo dhihin Arnold mararka qaarkiis sida Stones camal dhexdaan keenaa ani. Gomezna galab galab waa ma ogdo, dubo waa u baahana. An laayaa lacagta ii dhiiba, saasa usoo kala baadheela suuqa January markii la gaaray. Marka Liverpool waa ku dheeraada caawa, halkaasa ugu gudbaya. Caawa xulkeen qaranka Soomaaliya qac baa ka yeertay 3 gool iyo gool. Markoodii ugu horeysay ee waxay dheeleen isla reebka koobka adduunka, goolaan ka dhalanay, hal gool oo TikTok aa ku joogno waa haysanaa, alxamdulilah. Marka kulankaas wuxuu ku dhamaaday 3 gool iyo gool. Maxamed Riyad Mahrez majaabkaa balagashtabo weeras Riyad Mahrez yaa lahaa, gool managa dhalin, gool nagama caawinin. See ku yeelay? Gool nagama dhal, gool nagama caawinin. Inta asaga mashquulsanayn kuwa kalaa shab shab shabno anooga siiyaano, caadi waayo. 3 gool iyo gool. Ilmahaba markii la dhalo abow hore kama ordaan, maraa lix toddobana la geen jiray. Hadda waxaana dadka kubadda wax la qaybsanayo oo adduunka wax la qaybsanayaana, codkeega hadduu gaaban yahay igu qaato, carabka ay xanuuno. Walaalayaal oo nabara igu soo ba ii soo duceeya. Never give up. Soomaaliya waa laga badiyay. Iisoo ooyahay walaalaha Jabuuti. King of Egypt Maxamed Saalax afar gool oo ka dhaliyay, afar afar. Xataa labada walaalaha ama labada dariska hal hal baraajo gasho ma la waaya, qab xerto car soo gal dheesho waa la waaya, waana looga garaac labadeena. Xalaal caleyh, xaal weys uma galo. Wadamo waxaan nahay annaga 30 sanaa burbursana, haddaa soo kabanoonaa. Waxaas wax mau aragno. Dhaladiisii ushubtaad iidaa iska danta, iska dandheh. Hadda indhaha idinka qabata anaa idinka raaligelinaya. Marka asxaabta qiimaha badan, waa lagala badiyey, caadi waaye. Guul iyo guul daro xulkeena waa wadanaa. Idinkan waxaa idin leeyahay soo dhawaada saaxiibada nagu cusub channelkan, channelkiini waaye, the only football fans. Soo dhawaada idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan idin rajeynaa kheyr wanaagsan.